Nabaad guuriyo dhirtiisii hoobato dabiyo dhamac baa la tegey. Nabaad guuriyo dhulkii dhirtiisii hoobato dabiyo dhamac baa la tegey. Dhaqaalena xoolihii lafdhabar nolosha waayana way dhammaanayaan. Dhaqaalena xoolihii lafdhabar nolosha waayana way dhammaanayaan. Bulshoy dhaawaca ka yimid dhibkaba inaga wadne, dhulkeennii markuu inagabo halkaanu dhaqaaqayniyo sidaanu dhisnaa lahayn isweydiiyo dhaqsada. Bulshoy dhaawaca ka yimid dhibkaba inaga wadne, dhulkeennii markuu inagabo halkaanu dhaqaaqayniyo sidaanu dhisnaa lahayn isweydiiyo dhaqsada. War meeshan qiiqaysa maxay ahayd? Qiiqan meeshii isqabsaday waa maxay? Yaa waar kobtan qiiqa ka baxaya waa maxay dhowi? Waryaa, maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa?
Maxaa jira?
Maxaa jiri lahaa?
Waa maxay dhirtaa sidaysaa?
Dhirta meel dhirtii loo dhexaysay ahayn.
Waa hadday dhirta inoo dhexaysay, meel dhirtii ay ina kala qayminaysay ahayn?
Mee way tahay.
Maxaa kuu keenay?
Waxaa ii keenay.
Hee.
Horta bal iska jideen.
Istaji maaha, dhirtan dhirtii inoo dhexaysay miyaanay ahayn?
Mee waa tahay.
Haye, marka maxaa kuu keenay?
Waxaa ii keenay.
Haa.
Waa dugto xagga iyaga waa soo dhammaatay.
Haye.
Dhiri kuma taallo.
Haye.
Wax maanta caqaar gooyo wax laga shidaa kuma yaallaan.
Haa. Oo markaa mata inoo dhexaysaad qabsanaysaa?
Dee haddaan shido waayo.
Oo innaga ma asxaan ba inaga dhexaysa?
Oo asxaanta maxay naga kaxeeyey?
Asxaanta maxay inaga kaxeeyey?
Haa.
Oo miyaanad ahay ninkii awrka qura ee inagoo derisa soo dareeray ee soo galay meesha xeradaadan galay aan waxba ku oqolin, ninkii goynta la dhacay miyaanad ahay?
Markaasaad cuntada igu haysaa.
Oo waayo.
Oo qoodhaa iyo xerada awrkay soo doonteen dhala'aanta ila soo galay meeshaan waxba ku hol ee sidaa ugu meeraystay, haddaanan gudan la dhicin maxaad samayn lahayd?
Markaa mataasa asxaan inagaga dhexaysa?
Oo maxaa ka xun awrku soo doonto in dhala'aan kula soo galay oo meeshaadii sidaa u marmaray, haddaanan gudin la dhicin mataasaad markaa xumaan igu haysaa qoodhaa iyo
Iminka war ma kuu sheega? Shidii maysiisaan iskaga tag.
Waa shidayaayo, dee way naga dhexaysaa.
Dee ta inaga dhexaysa soo sheegta markaa.
Dee anigu qaybtaydaa baa shidanaya, ta inaga dhexaysa lafteeda anigu qaybtayda.
Dee waanaad shidan karin.
War indhalaanta inaga daayo.
Eh.
Orod ciidina kala kaxaysa hore soo.
Oo yayna kala kaxaynaya? War ma kuu sheega?
Orod maatada inoogu soo orod, inoogu yeedh maatada.
Maata maxay hadee?
Maatada ayaa gudbankaa guriga ku jooga, hayna kala saareen, waxayna kala yidhahdeen.
War ma maanta wax kale ina kala odhanaysa?
Waar hayna kala saarin, sow dad maaha.
Ninta shidi Waxaanad u shidayn baa kuu sheegaya.
Waa shidayaa adeer. Waryaa, waa shidi maysa, waa shidayaa, kaas ma baktiinaya, ka bax.
Ta dhinacaaga raacsan shido, shidi maysidaa daba kaa.
War maxaad u shidi waay?
War waa sidii.
Waryaa, maxaad leedahay horta? Maxaad leedahay?
Ujeedada maxay tahay?
Maxaad leedahay horta?
Ma ninka awrkii boqora goy?
Waryaa, boqolo goys leedahay, dad baanu ku badbaadinaynaa adeer.
Dad maxay?
Baanu ka dhigaynaa, awr baad ka hadlaysa. Guriga iyaga wax rubuc sokora lasoo sitaa, arintaasaa naf noo naf noo da adeer. Maxaad leedahay?
Inta dhinacaaga raacsan shido.
Waryaa, wax ma kuu sheegay?
Kuwa ay leeyihiin ha.
War weyno magaalada misla tagnaa.
Magaaladii?
Magaalada Berte markaynu tagno waxaa layna kala yidhahdeen.
Ha. Ha.
Adeer maadiinkaadi.
Ma ninkaa kale maata waxayna kala saar.
War adeer, waa dade ila cidli indhabeelkaasaa tahay, ina mari.
Ina keen, ina keen, ina keen.
Ina mari.
Bakti horta gee.
Baktiin maayada daa baktiin.
War waa bas ayaa saarin.
War bas kaa yar baa ku ballaminaya da. War Cabdilaahi Yarow.
War ha noogu yeedhi inankaaga, inankaaga ha noogu yeedhi.
War dhirtuu sii hagaajin. War aasaa baas, ina mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkaan isugu nimi wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaan inaynu wax iska weydiino dhulkii aan soo marnay. Waad arkayseen dhulkeenu soo marray deegaan ahaan iyo dhulkeenu siduu ahaa iyo wixii ka dhacay iyo wixii ka jiray, wax walba waad la socoteen oo waad arkayseen. Marka bal maxay idinla tahay raygiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay nolosha magaaladu waxay ku dhisan tahay tamiyiga. Marka intaan loo tegin dadka miyiga ee dhuxulaysatada ah, waa in horta marka hore wacyigelin la siiyaa magaalada, oo ay dadka magaaladu wacyigelinta qaataan, oo ah inay isticmaalaan waxyaabo kaloo ay dhuxusha ku bedelaan, sida girgiraha kaydiya dhuxusha iyo gaastoo kale. Dadka miyigu way iska daynayaan marka ay dadka magaaladu isticmaalaan Dhuxul dhagaxda iyo waxa la girgirahan kaydya dhuxusha iyo gaasta. Deegaanka miyigana wuu badbaadayaa marka laga iibsan waayo dadka soo shida dhuxusha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wixii hore oo la soo sheegay waa si wanaagsan. Aniga ra'yigayga waxay ila tahay waa in digreeta la soo saara lagu xidhxidhaayo dadkii dhuxul shidan jiray. Waa in la ganaaxaa qofka dhuxul soo shiday. Waa in la tayeeyaa oo la abuuraa ciidamadii la odhan jiray forestryga ee tuulooyinka la geeyaa ay si ay deegaanka u ilaaliyaan.
Waxay aniga ila tahay in gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka la tartansiiyo si loo helo dad tayaysan, deegaan caafimaad qaba, oo laga ganaaxaba dadkii, si loo ganaaxaba tuulooyinkii dadkii dhuxusha shidayay, oo gobol kasta iyo tuulo kastaba la tartansiiyo si dadku halkii ay dhirta u goonayeen ay dhir u beeraan.
Waa si fiican hadday dadku sidaas sameeyaan, ay isticmaalaan gaasta biogastana, waxaa meesha ka bixi lahayd ama joogsan lahayd, waxaa yaraan lahayd ama joogsan lahayd dhuxushan la shidayo iyo dhirta la gubayo ayaa yaraan lahayd.
Ra'yi ahaan waxaan qabaa intaa la soo sheegayba haddii la helo, dee wax meel loo dhaafaa ma hadhin.
Arrintaasoo ismaynaan raacin, intaasoo islamaynaan garan. Okay, waxaa inoo hadhay arrintii wixii aynu soo qabanay in qoraal lagu sameeyo oo la qodobeeyo si dee wax looga qabto dee hawshii aynu soo qabanay. Intaa waxaa inoo raacda in la sameeyo seerayaal si loo ilaaliyo waddanka, deegaanka, oo aan dhirta la shidan oo shidaal dambe aanu dhirta ugu dhicin. Ya.
Waa si wanaagsan.
Arrintaasaynu isku
Bulshoyda dhibkaba inaga wadeen dhulkeennina kuinagabo oo halkaanu dhaqaaqayniyo sidaanu dhisnaan lahayn isweydiiyo dhaqsada. Ilaahay waa kula soo doontaa irsiqiisa. Tol tol miyay dhimantay soo cuntee annaga tan annaga wax naga day doontaa. War haya waryaale, bes joog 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 joog. Ila kii ku cuni lahaa baad soo doonatay, kii ku cuni lahaa ee ku liqi lahaa yaad soo doonatay. Miyay dhalaaday tolo? May wallahi geela ka indha waaweyn, ka indha waaweyn geele. Ayadii baan uga taag weyno, iyadii baana soo doonatay. Ee laga dhergayaa tani ee macda waa shiis tahay. Ayadoo dhan haddaanoo shaah iska karsanayd soo doonatay, soo maaha? Weligeedba waa la arki jiray ugaa dhimani. Waad waalan tahay, soo maaha? Haddaba anaa kaa waali badan. Anna waxaan doonaya waxaan cunaa, Ilaah baa ii kaa keenay. Ah, tan annagaa ba wax naga dayi doontaa nimayo yaale.
Waaryaa, ma qof dhiman baa too waalan?
Yaa.
Miyaad waalan tahay?
Maxaana waalay?
Noo sii dabaasha.
Baashi.
Noo sii dabaasha.
War waad ila daranta.
Waana noora wada daranta. Dadka xoolihiisa iska qabqabsanaysa.
Xoolihiis waa kuwe?
Waar iska dhig halkaa.
Yaad leedahay dhig.
War annaga nasooye miyaad bini aadan ahayn?
Waayo.
Dadka xoolihiisa iska dhig baasha, waryaa.
War waa ugaadhdee.
Waar ugaar layna iska dhig, waa dadka xoolihiisa.
War saad ku leedahay, saad ku leedahay.
Waar adeer, iska dhig baasha, gurigayga ka tooyna ilaa maanta raadin ilaa arkay. Iska dhig adeer.
Dee waad iska raadinaysa.
Waryaa, wax ma kuu sheega?
Masaas wax laga qaadaa baa lagu yidhi.
Waryaa.
Haa.
Adeer, indhabeel baa ka yeelna halkaa kugu dhufan galowdaah.
Waryaa, waa ninka.
Wax ma kuu sheega?
Haa.
Iska dhig adeer baasha, sidaa u cadibina weligeed saa looma qabanay.
Haddaba tan ari la isku qabsado maaha, geel la isku qabsadana maaha.
Wax ma kuu sheega?
Aniga waa risiqa la ii keenay.
Waa risiq ma xoolayaga risiqa.
Haddaba
waad cunayeen, waa maxaad leedahay adeer?
Dadka Ilaahayna kala saaray ma u tagnaa?
Oo dadka Ilaahay ma lacag baad ugula maxaad ugula?
Waa haddaba idigu haysataa. Haa.
Walaa bis dhima baatay adeer, dadka wuxuu saa looguma qaatee. Iska sii daa, iska sii daa daba yaad naftaada waay.
Hayaay.
War kaale kaale.
Ah.
Yaad naftaada waayin adeer.
Haya haya.
Iska sii daa adeer.
Waaryaha, waa ninka.
Adeer eedhe.
Waynu isogey inama taasaad maanta ila timi.
Wax ma kuu sheega?
Haa, waynu isogey.
Iska dhig adeer.
Hadda waynu isogey.
Iska dhig. Waar dhaqaaqina, iska dhig baa kulli.
Waar hay odhanin iminka ciidan xumada haygu arkine Iyoon iska kaa celin doonay.
Iska dhig. Waar iska dhig adeer.
Yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa.
Rasuulkiisa hana odhanne, hana odhan, baasha ha jabinine.
Waar haddaa jabiye maxaa kaa galay?
Waryaae.
Ha.
Adeer, baasha gurigeygii bay ka timi, annagaa le adeer.
Sidee ku leedahay?
Gurigeygay joogta, mid yaroo aan dhalay baa soo qabtay oo gurigay beryaan iyadoo intaa leeg baanu soo qaban, afkaana kule xitaa afruur kule cabeeb.
Tan haddaba taadii maaha, ma sumad bay kuu lahay?
Nabar yar ba ku aragtaa.
Ya.
Anaa ku dhuftay.
Dee haddaad ku dhufatay markaa maxaad u tarta?
Maya, annagaa le adeer, maa dheeya xagetaan ku dhuftay iyo ku xagana iska dhig adeer, iska dhig.
Dad ma isula tagnaa?
Waa dadka ma lacag baad nagu leedahay?
Waa haddaa ma lacag baad nagu leedahay?
Waar kaale, kaale, annaga ha loo dhaqdhaqaaqina, kaale adeer, maxaad leedahay adeer? Meel ku dilaabaad doonaysa.
Ciidan xumadaad igu aragtay imika.
Waar adeer, wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Ninkaas soo socda ma noo tagnaa?
Haaya, inooge.
Ilooge adeer, horta imika inaad waalantiyaad miya rabtaan oo kale.
Adu miyaad dhimantay? Xabad sigaaro Ilaahay noo keenan nagu haysataa.
Ma aha adeer, tantii Ilaahay kuu keenay waa taayadii.
Ayay.
Baashiba jiidhcootay adeer, ba socon.
Hadday jiidhcotay waayo sooru kagama jiidhicaysay.
Waryaa, waxba kuu sheegaa, lama dhaqaaqi kartid.
Waa igu odhan dee lama Waaryahay.
Waa dee lama dhaqaaqi kartid baan ku. Waa waxba kuu sheegaa adeer.
Baasha-
Marka xoolihiisa lagaas askari waxaan ba la hadlaa.
Waarba waxaan eega nimayo.
Maxaa dhacay? Maxaa isku haystaa?
Waxa weeye inaad Waa anaa soo qabsaday.
Baashan maxay ahayd? Bal sii daa horta baashan.
Sii daaya.
Dhulka dhig baashan.
Dee dhulka dhig.
Saan u dhiga.
Dee dhig dhulka.
Dhig dhulka horta. Dhulka dhig baashan, dhulka dhig.
Ya.
Baashan dhulka dhig horta.
Anuu iga baxsanaysaa.
Waa dhulka dhig adeer. Baasurka sii daa.
Ana jiqmaade.
Baashan waad garanaysaa?
Ya.
Baashan waad garanaysaa?
Aa, anaa leh.
Sideed ku yeelatay baashan? Waa ugaadh.
Ha.
Cidna ma laha.
Ya.
Baashan waa ugaadhi dalka Somaliland, cidna ma laha, dadku inay qaataan lama ogola.
Tacab bay igaga baxay.
Siduu kaaga baxay?
Ilaa maanta dhan baan eryanaya, dirqiya Allahu baan ku qabtay.
War maxaa isku haysteen?
Naf baan ii geysay.
Baashanaan lahaa, waar dhig dhig baan ku lahaa, waa isku haysan.
Haye.
Dee wuxuu yidhi waa cunaya, annaha cunin baan idhi.
Waar maadaa yidhi ha cuni?
Haa.
Waar isagaa lahaa, anaa leh. Ilaahay miyaanad ka baqay?
War
War miyaa adigu ugaadha ka baqay?
War ma nii sheegay?
Aa, inaad.
Halkan waxay la socdaan nin askari ah.
Waa run.
Annaguna waxaan ka soconnaa hay'adaha samafalka.
Haye.
Dowladdiina deegaankay joogtaa.
Waaya.
Bahashan xeer iyo qawaaniin baa waddanka uga yaalla.
Haye.
Nin qalanaya iyo nin qabsanaya iyo nin cunaya lama ogola.
Haa.
Qofaa sharci lahay.
Qof aan sharci haysan ma
Ma ugaadh baa sharci leh?
Dee ninkaa la war sii, warba sharci baad leedahay.
Sharci bay leedahay. Miyaan miyaan maqlo amarkii soo saartay wasaaradda
Sii daa baan ku lahay. Sii daa baan ku leeyahay.
Maxay tihi wasaaradda deegaanku?
Wasaaradda deegaanka waxay tiri ugaadhsiga kheyr sharciga waa mamnuuc, ciddii kheyr sharci ku ugaarsatana xadhig baa uga yaalla.
Haa. Maxaad nagu haysataa? Maxaad nagu haysataa?
Annaga kuwa sii daa baan ku lahay.
Imuu lahayn.
Sii daa baan lahaa. Horta inuu haystay ma arkayseen? Gurdiga maanta saarka anaa saa u dilay. Sii daa baan lahaa.
Anigana aan kuu sheego.
Haye.
Wuxuu yidhi anaa lehoo bahashaaba ninka dhibaateeyey ee wasaaradda Ya.
Shaqa kuma lihi anugu. Shaqa kuma lihi.
Kii haystay miyaad hayn?
Dee sii daa baan ku lahaa.
Warar laynii sheeg.
Ah.
Bahashaas maanta iyo kadib
Ah.
Askari qaban qaban.
waxaad ku ogaataan inay bahashaasi mamnuuc tahay ugaadhsigeeda, lamana ogola.
Ah.
Waa mamnuuc.
Lamana ogola. Adiguna kuma qabsan kartid oo anaa lama odhan kartid, ninkanna laguma arki karo bahashaas oo lama odhan karo.
Aduu maxeerada xawayaankaada haysta, xaggaa isaga qabsanaysaa?
Taa qura maayidaysana maanta aan.
Lama ogola inaad ero.
Adeer, lama ogola.
Waaye inaad.
Sharcigaan ogolayn.
Sharciga. Waaye inaad.
Askarigiina waa kaa ku maqlaya.
Naga taganoo sharci layn.
Sharcigaan ogolay.
Luqma tajaar baa tahay.
Waaroo naga taga, adiga imaan laawaa ugaadha qabqabsanaya.
Walaa weyni ku dhuxusha. Dhuxushii wanaagsanayd baan kuu sidaa maanta. Dhuxushii wanaagsanayd maanta kuu sidaa. Xaggan kaale keeg, xaggan keegin, xagga lagama eege, xaggan keeg. Xaggana wanaagsan waa tii dhamacdii weeye.
Waa dhuxusha meena galool ahayn?
Maya, waa dhuxul. Dhuxul miyaan ka dhuxul ahayn?
Wuxuu ka dhuxul maahay, galool uma rushdana anagu. Dhuxusha wanaagsanna waa galool. Maxaad galool noogu keeni weyda?
Dee tan ma qaado, waa isku mid una. Miyaad dherigun ku shideen ama dab ku shideen?
Waar anagu galool kaanu shidanaa, noo keen galool haddaad noo keenaysa. Nagula wareego xashiishkan iyo xabushkaan soo shidee.
Dee amaah ku qaadaba, aan kuugu imaado bisha dambe.
Waar amaah baad sheegaysaa, dad sadaqa ii siisaa aan qaadanaya, anagu galool baan doonaya.
Xush waa isku mid, maxaa tanun u qaadan weyde?
Yaahe, anagu galoolkaanu shidanaa, dhuxusha wanaagsanna waa galool. Haddaad galool noo keenayso, noo keen galool. Dooni mayna xabush.
Dee dhuxush ha galoolka ileen meherdi gurigiina kama baxda e, tanaa la hayaayo, galool ma jiro ee tan qaado.
War haddaad waalidkaa odhanayo, taan qaadanaya anigu tan.
Ama aad sadaqo ku bixinayso.
Galool bay kaaga dhigtay, haaye, galool bay kaaga dhigtay adigana. Noyna tayar waxaasuu midhan baa xaafadaha la dhiganaya.
Waayo, ninka.
Naadib kuu soo mara mayna.
Raafin anaga, xagaa noo raafaysaa?
Naa iska gal gurigiina.
Waa la xamush iyo xashiisha la wareeg.
Waaryaa, bal shaaha cabo. Soorina waxba kugu tari mayso, waad sii libdhaysaa. Yaa madaxa keliya kaa soo hadhay imika. Kow eedhe, dhuxushii buu iib geeyey. Bal markuu keenoon bariisna kuu karin doonaa, shaahaaga iska sii. Yaa ma macaane waaryahay, maxaa dhacay?
Dee la iibsan waa.
Maxay?
Dee dhuxushii la iibsan waa, meel walba mariyo, meel walba mariyo, bilaash ku qaataan ku uriyo amaa ku qaataan ku uriyo, cid iibsan weyd. Galool bay la soo taagan yihiin oo galoolna siiyun bay leeyihin.
Galoola? Ama galool baanu haynaa?
Dee ku uri, ma galool baanu haynaa ku uri.
Wamaad lacagta wax ka dhinti.
Bilaash ku qaadaan ku uri.
Bilaash maxaya? Ma wax iyagaa tiri bilaash ku qaado?
Amaa ku qaadaan ku uri. Iibsan waaye dee galool bay doonayaan, isaa la odhanayaa wax.
Wa maxaa raashin dabeedna galool xaggaynu ka keennaa markaa?
Dee miyaan garanayaa? Garawaaga inagoo gubna mooyaane wax kala garan mayne.
Wa miyaa la iibsanaya garawaag?
Dee waa kuwa nagu diideyba.
Loo dabeer soo waraabisay dabeerka.
Miyaanu garanaynaa? Maanaa waraabina, biyama ma yaalla dunida.
Warniyow meel kastaa ka soo dayrino. Warniyow ninkan imtixaankahay muxuu ahaa? Waar labayo yara u bax soo siis baalkaas. Arriyow ninka weyne muxuu ahaa isaga girkaaynimayo adag.
Anigii baa biyala aabe.
Yaa.
Anigii baa biyala.
Waar bood maalka meelaha ku xidho ka rog bahash. Oo galoolka miyaynu haynaa dee?
Dee garan maayo ee dadkan magaalada jooga waxbaa ka siyaas leeyahay.
Hadda waad sii libdhaysaayo, orod, galool baa la yidhi keeno, ma hayno aynu. Orod, orod, orod. Orod maqasha doon, ha soo taagnaan waxna. Dhuxul shiday yaa u sheegay inaan lagama iibsanay. Hadduu keeno wax kasta laga iibsan waayo hadduu keeno.
Kana meesha maxaa dhigay? Waryaa, maxaad ka qabanaysaa meesha?
Yaa.
Maxaad doonaysaa adugu?
Maadaa shiday.
Haddaanu shidnay waayo. Maxaad ka doonaysaa adugu meesha?
Waaryaa.
In ku baalay meesha waad aragtaa.
Waaryaa. Ee bahasha ayaantii ayaan dhaweyd baa aniga laygu soo celiyey.
Xaggee?
Dee magaalada.
Oo maxaa la yidhi?
La iibsan maayo. Dhuxulba markii hore waxay yidhaahdeen.
Oo maxaa la keenay? Oo wax kale lagaga maarmo.
Wax lagaga maarmo iyo wax la keenay moojaane. Waxa la yidhi galool waxaan yidhi horta markii hore la iibsan maayaa la yidhi.
Galoolka ma galool baanu haynaa?
Waryaa.
Haa.
Horta bahashi cid iibsan mayso.
Barbuuri maysa horta.
Albuurina maayo, shalayba maan cunin. Gowdhe.
Waxaan adibka igula hadlaysaa warkan aan hagaagsanaynin waa maxay?
Anigu shalayto dameer inankii baa dameer kaxeeyey.
Haye.
Magaaladu geey.
Haye.
Galool keena baa la yidhi. Wuu soo celiyey iyadoo sideediiya buu soo celiyey.
Ma qof waalan buu u geeyey mise?
Dee maya, lamama ogola. In imanka niman kobtaa inaga shaysa ma waxba ka shidi jirin.
Iskaashatadii.
Shalay baa la xidhxidhay, mid gudaha mid dabadda kama joogo. Dhuxushiina waa lagala wareegay.
Wax kalay sameeyeen malaha.
May, waa dhuxusha uun. Waa loo soo dhiila dhaansaday bahashiya. Waxaa la yidhi horta markii hore waxa Oo maxaa baynu haynaa?
Xaabadaynu qaadnaa markaa.
Xaaba aan qaadnee meeday? Lama ogolaba.
Waa maxaa dhacay?
Dadkii magaaladu mid yar iyo mid weyn iyagii baa ku qabsanayo koodhay xaggadu soo shida kuwii aynuu geyn jirnay.
War dunida galool ma yeela, ma galool unbaa la doonaya mise geed kale?
War horta markii hore galool bay ka bilaabeen, laakiin imika midhba la dooni maayo.
Macal galool.
Macal galool.
War yaadhe, waa mushkiladii.
Kowle marka anigu Imika waxaan ku odhan lahaa.
waxaan waa ku feedho qaybe. Haa.
Halkan waddadaad keentay kadib.
Oo xaggaan u dilaa gaadhagan ka saaraynaa.
Waar gaadhi ha saari. Waryaahe, maxarig baad doonaysaa?
Maya, waxaan doonayaa ganac iibsada dee.
Horta aanu sahan tagne ee bahasha meesha ka celiyo ayada dhig.